War degdega, saaxiibayaal. Ciidankii Danab ee ku sugnaa deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda ka soo baxay halkaas oo soo faarujiyey, weliba ayaga oo aan cidina ku ogeyn oo aysan uga soo tegin. Kadibna waxa ay tageen deegaano kale. Barnaamijkan ayaanu, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Qaar Baydhabo joogay ayaa dhinaca kale xog ku helaynaa inay fariisin kale ka samaysteen aag kale, waxaana arrintan lagu macnayn karaa dayac amni oo ay sameeyeen ciidankan, oo dhinaca kalena waxa ay sheegaysaa dowladda Soomaaliya inay tallaabooyin ay ka qaadayso. Waan soo qaadan doonaa. Ma dhabbaa mise jirtaa in Lafta Gareen uu la heshiiyey, islamarkaasina ciidankan uu rabo in uu kala goosto dowladda oo uu ku bedeshto kuwii isaga ka tegey ee 150-ka ku dhowaadka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sheegtay tiradooda? Xog faahfaahsan ayaanu, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Cabsi dagaal ayaa dhinaca kale ka jirta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidankii Lafta Gareenna dhaqdhaqaaqiyo iyo sidoo kale abaabul ayay halkaasi ka wadaan iyo hub aruursi, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay isi sii xoojinayaan. Soo dhawo, wararkaas ayaan isla gorfeyn doonaa. Muuqaalka kan laagaray sii faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay isaga baxeen oo ay ka dhaqaaqeen halka loo yaqaano Buur Hakaba oo ay dowladda federaalka Soomaaliya horay u geysay. Ciidankan ayaana waxa ay qayb ka ahaayeen ciidankii halkan Buur Hakaba ah dowladdu ay geysay markii lala dagaalamayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii hore diyaarado ayaa looga daabulay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadibna halkaa waxaa loo geeyey qorshaha dagaalka Lafta Gareen, laakiin waa laga soo tegey ayaga oo waxaa la rabay si gurmad ahaan ah inay u soo baxaan haddii dagaalka Baydhabo adkaado, laakiin Baydhabo dagaalba kama dhicin oo iyadoo dhiig aan daadan ayuu Lafta Gareen tanaasulay, islamarkaasina uu isaga baxay halkaasi, diyaaradna uu ka qaatay. Ciidankan Danab ee Buur Hakaba la geeyey oo gobolka Baay ah, markii lala dagaalamayay Lafta Gareen, hadda waxa ay isaga guureen gudaha degmadan. Inkastoo aan la ogeyn sababta rasmiga ah, haddana hadda waxaan xog ku helaynaa in ay tageen islamarkaasina ay gaareen xerada Belidoogle oo ah taliska ugu weyn ee tababar ee ciidanka Danab iyo sidoo kale howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya. Belidoogle waa xero markaasi ku taalla gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lagu tababaraa ciidanka Danab. Maraykanka ayaa iska leh, oo waxa uu keliya u qorsheeyey in howlgalladan halkaasi uu kala socdo oo diyaaradaha dronista iyo waxyaabahaas laga hagayo, sidoo kalena ciidanka Danab oo uu isaga gacanta ku hayo ku tababaro, sidoo kalena xaaladahooda uu kala socdo. Ciidanka Danab halkaasi ayay hadda tageen, waxayna ku biireen ciidamo kale oo Danab ah oo halkaasi horay uu joogay, waxaana la odhan karaa keliya xeradoodii ayay dib ugu laabteen. Ciidankan saakay ilaa iyo hadda waa la weysnaa xogtooda iyo halka ay aadeen oo dhinaca kalena ay u dhaqaaqeen, laakiin markii dambe ayaa ay soo baxday arrintan. Laakiin horey waxaa loo sii sheegaya oo warbixinada soo baxaya ay tilmaamayeen inay suurtagal tahayba inay aadaan dhanka Cabdicasiis Lafta Gareen, islamarkaasina ay kasoo horjeestaan dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin arrintaasi waa mid adag sabab la xiriirta in ciidanka Danab ay yihiin ciidan Maraykanku maamulo, islamarkaasina tababar siiyo, saanadooda iyo saadkoodana uu bixiyo, oo ay yihiin ciidan qaran oo haddana dhinac kale oo maleeshiyaad ah aan u baxsan karin. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale haddaa eegno, saaxiibayaal, Puntland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya. Ciidanka booliiska Puntland ayaa laamaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku wareejiyeen Xidig Siciid Sheekh Xirs oo ku eedeysan dilka marxuum Cabdi Maxamuud Weyrax, kaasi oo dhacay 8-dii Oktoobar sanadkii 2018-kii. Muddo 8 sano ku dhowaad ayaa laga joogaa dilkan. Wareejinta ayaa la sheegay inay qayb ka tahay iskaashi amni oo u dhexeeya labada dhinac ee la dagaalanka dembiyada ka gudba xuduudaha. Munaasabadda wareejinta oo ka dhacday degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Maxamuud Muuse Bile oo loo yaqaano Fardafuul. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa eedeysanaha kala wareegay taliyaha kumaandiska ama kumaandooska adhe ee booliiska gobolka Doolo, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Ibraahim Maxamuud. Kadib wareejinta eedeysanaha, labada taliye ayaa si wadajira u qabtay shir jaraa'id oo ay uga hadleen muhiimadda ay leedahay iskaashiga amni ee labada dhinacba. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa kusimaha taliyaha saldhigga booliiska degmada Galdogob, Xidigla Cabdiraxmaan Yaasiin Xasan Qoodaar, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in wareejinta eedeysanaha ay muujinayso wada shaqaynta sii xoogeysanaysa ee u dhexeysa ciidanka booliiska Puntland iyo laamaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa wax yar inaan bal si kooban oo aada u kooban guud ahaan xaaladda dalka maanta meesha ay maraysaahay waa la wada soconnaa kulle. Waxyaabihii aan ballan qaadnay iyo tubtii aan ballan qaadnay dalku inuu qaado waa ku soconnaa ilaa iyo hadda. Caqabada la'aan iyo culayse la'aan maahin, oo dee duruufaha dalkeenna iyo wixiina ka jira waad garanaysaa. Waxaan rabaa dhowr qodob oo kooban inaan ka soo qaado. Arrintii annaga iyo Etoobiya naga dhexaysay weli waa meesheedii. Welina haddaan nahay dowladda Soomaaliya, rajo ayaan ka qabnaa in horumar laga gaari doono qadiyaddaas ayadaa ay xalismi doonto. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dadkii reer Etoobiya dhammaanba inay ogaadaan waxaani xigmadda ay salka ku hayso. Dadka hogaamiyaasha ah haddii marmarka qaarkood ay tubtu ka wareerto, waa culaysyo badan ayaa ummadaha soo qaabila. Annaga Etoobiya horey saan mar hor ugu sheegnay, laba daloo daris ah yaan nahay oo aan lahayn choice ama khiyaar aan ahayn in ay cilaaqaad wanaagsan iyo heshiis iyo deris wanaag inay ku wada dhaqmaan ma ogiya, aanan fursad kaloo ay haystaan aanay jirin. Laakiin marmarka qaarkood madaxdana soo marto labada dhinacba yaad u malaysaa inay waxoogaa damaca iyo rabitaankooda iyo waxa ayagoon aadna u fiirsanin ummadahan iyo taariikhdoodii hore iyo wixii ay soo mareen in ay ka faa'iidaystaan. Qaladna waxaa ugu daran midka aad intaad gasho ee aad aragti in uu dhibaato leeyahay ood gacmaha kaga gubato, ee haddana aad u noqotay, haddana mar kale aad u noqotay, mar kale aad u noqoto, kaasaa ugu daran. Laakiin bini aadanaa la yahay, dhammaanteen waa qaldameynaa, wax waa naga qalloocanayaan, sidaan rabna wax noo ahaan weynayaan. Laakiin inaan cashar intaan ka dhiganno aynaan ku noqonin waayo. Laakiin markaan ku noqono taariikhda aan akhri weyno oon taariikhda taxliili weyno, dhibaatooyinkaas waaweyn ayaa ka dhasho. Taariikhdii dheereed oo dhowrka boqoloo qarni ahayday markaan ka imaado, tii 77-diina burbur iyo halaag badanaa ka dhashay. Tii Meles Zenawi ee maxaanku irahdaye 2006-dii iyona wixii ka dhacay, wixii burburkii halaagii ka dhacay waa la ogyahay. Ra-iisul wasaarihii waagaas jooga Meles Zenawi waa ogtihiin, ciidamadiisii ilaa magaalada Muqdisho ay ka yimaadeen, dagaalkii ka dhacay, dhibkii ka dhacay, meeshii markii dambe ay ku dambeysay waa la wada garanayaa. Burbur iyo halaag badan ka bacdi waa laga soo kabtay, waa laga soo noqday. Waxaase khaladay ahayn, yaan loo noqoninaa la yiri, waa horaa loo socday. Hadda marka ay Soomaaliya ugu rajo rooneed oo ay cagaheeda isu soo taagi rabtay, dad badan ayaa jira dunida oo annaga dhexdeena Soomaalideenaba ku jira oo dagaalku uu u sahlan yahay oo aan ka baqin oo ku dhiiran, laakiin nabadda ka cabsada oo ka baqa oo balaayo kale inay soo baxayso, awooddiisii inay wiiqmayso, mid kale oo aanu jeclayn uu awood ku yeelanayo nabadda. Dad badanoo sidaas oo arkaa jirto. Maanta haddana ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo xukuumaddiisa waxay tustay Soomaaliya waa soo kabanaysaa, waana soo socotahay, inta aanay soo gaarin meeshay ku habbooneed ha laga faa'iideeyo, oo taariikhdii fogeed oo weligeed Etoobiya ay bad ku raadi jirtay, muxuu ahaay, aan ka fursad haddaan haysanaa aan ka faa'iidaysano. Sidaasaa keentay in haddana mar kale isku dayga maanta jiraa uu yimaado. Laakiin casharadii aan soo sheegno waa meeshii kuwa hore ku dambeyn jirin un ku dambaynaya, ha dheeraato, ha waxaysanto. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa in mid disaster iyo dhiig badan iyo ku daata iyo dhibaata ay ka dhacdo inaanay noqonin yaan rajaynaynaa. Laakiin waxa asalka ah waa damaca iyo fikirka noocaas ah oo waad maqlayseen in lagu hadaaqayo oo la dhahayay taariikhdii qaldantaan saxeynaa. Taariikhda qaldantay waa maxay? Etoobiya inay bad heli weyday waaye, isku dayday qarnigii 19aad aakhirkiisii, qarnigii 20aad bilowgiisii, dhammaan waatan la yidhaahdo ilaa Balcad meel u dhawaa ciidamada Etoobiya soo gaareen ayagoo xeebta usoo socda oo dib loo celiyey. Haddee taariikhdaasi lama sixi karo.
Oo sidaas laguma sixi karo, haddii xataa uun la saxayana sidaas laguma sixi karo. Waa sheegnay 16 dal oo Afrika ayaa bad lahayn, dhammaantoodna badday tagaan. Xoog iyo qajajac iyo muxuu ahaaye dalkan ma aqoonsani iyo nusaan goosanayaa iyo bays muxuu ahaye ciidan badeed aan ka dhisanayaa iyo kuma tagaan, kumana joogaan, mana dhacayso. Marka waxaan leenahay, waa rajaynaynaa walaalaha Etoobiya in caqliga uu Ilaahay u soo celiyo, laakiin ma dhacayso dhulka Soomaaliya iyo xeebta Soomaaliya baa si kastaba wax kasta duruufaha si kastaba duruufuhu ha ahaadeena in qayb ka mida la qaatahay ma soo roobayso. Dadka Soomaaliyeed horay ayaan ugu ballan qaadnay, wax lagu bedelanayo dhulkan ma jiro. Annaga maanta joogna ma lihin, kuwa beri imaan doonaa iska leh. Kuwii shalay jooga ma lahayn, way noo ilaaliyeen. Kuweenna maanta joogna inaan ilaalinaan lalaga rabaa, anna kuwa beri iyo beri dambe iyo beri kusi xiga joogaya ayaa iska leh. Qof Soomaaliya oo xaq u leh ama awood u leh inuu dhulkan dhinac ka bixiyahay ma jirto. Taariikhdii Eritrea iyo Etoobiya waa la ogyahay, heshiiskii confederationka ay gaareen iyo meeshii ay ku dambeysay. Eritrea 30 sanay ku qaadatay in ay la soo noqoto muxuu ahay xorriyaddeedii oo dagaal iyo dhiig ah. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay, maxaan siriqdaas u gelaynaa? Waaba u jeednaa taariikhdii shalaaba qoranba, waa loo jeedaa. Maxaan ugu noqonaynaa taariikhda shalay dadka qaarkiis ay kusoo hogeen iyo damacii shalay soo jiray ee la yaqiinay? Wax lagu bedelo kara ma leh. Inaan aad iyo aad taas hoosta uga xariiqa ayaan rabaa. Waxaan rabaa, waxaa soo haray taas waa Etoobiya. Somaliland ayaa soo haray. Somaliland waxba dhibaataa ma jirto, dhibaan u qabna ma jirto. Waa u ducaynaynaa doorashooyinka soo socda iyo dimuqraadiyadda iyo waxa ay ku baaqeen inay si nabada oo guul ah ugu dhammaato ayaan rajaynaynaa. Wax kale oo gaara oo aan ka leenahay ma jiraan. Wixii hore aan uga dhahnay iyo mawaaqifteenna hore un baan la joognaa. Dad Soomaaliyeed oo walaalaheen awaaye, dhibaato kuma qabno, aan wada jirno. Meeshaasaan joognaa, seen ku wada jiraynaa? Aan ka wada hadalno, waanu ogolnahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu celiyo mar kale, waxaas oo tahdiidaad ah waxaan uga bixi karnaa keliya inaan isku duubnaano. Mucaaradadu masaalixda dalka kuma jirto, layskuma mucaarado masaalixda dalka. War dalkan aan Shabaab ka kacsanno, war dalkan aan Etoobiya ka ceshanno iyo cid kastoo kaloo soo haminaysa, war dalkan aan isku soo celinno, aan midayno, aan dhinac u wada jeedino, war dowlad aan helna mas-uul naga.